Alxamdulilah, Ilaaha nabad isku soo celiyey ee nabaqdan isku keenkeena waa mahad leh, ee nabadgeliyo iyo naxariis iyo amni iyo dowladnimo iyo caafimaad baynaysay waa mahad leh. Waxaan malanayaa 13-kii baanu halkan kaga tagnay, maantana waa 16. Waa la socotaan socdaalka, iyagoo aad baad uga hadleen miidiyaha oo dhan. Waxaan u malaynayaa wixii waraanu sidnay inaa hore u sii dhegeysteen. Haddana waa waajib dee in laysu warramo marka wararku waxoogay ay miidiyu aad u xiisa geliyaan, ay xasaasiyadu geliyaan. Socdaalkaanu ka tagnay, sidaa ka warqabtaan, waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna marti qaaday. Si wacan markii aanu tagnay, markiibana laguma raajinin ee madaxweynaha waa la kulannay, si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo waa aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada gallay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu babliga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaan. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland u soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogto waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiin.